Magaalada Kismaayona waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo horumarinta wasaaradaha dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay waryaheena Sahra Siman.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mashruuc lagu horumarinayo wasaaradaha howlaha guud ee dalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka Soomaaliya, Injineer Xasan Axmed Shirwac, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka mashruucan.
Ama mashruuca tayeynta Wasaaradda Howlaha Guud ee Jubbaland oo la rabo in taayaro loo yeelo haddii aan la idmo oo wadanka dhan ah, oo mashruucan uu yahay mashruuc shanta stateba ka fuli doona. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta aada noo sameyseen. Wafdigayga ka socda wasaaradda federaalka, Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka Soomaaliya, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta aada noogu sameyseen magaalada Kismaayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Tala nin lahaa u galgasho, tolna waa u ergoodaa, tolna waa u ergeyaa." Weye tala ninkii laha hadda u galgasho, cid muxuu ahaa ka ergeysa oo wax u sheegta oo hawshiisa wanaajisa uu helaysaa. Waay dalka Soomaaliya waa biyo sacbada laga dhargaa. Nin walba meesha oo kaga toosan oo hawsha waajibaadkiisa uu haysto in uu ka daboolo kana dadaalaa loo baahan yahay. Sida aada la socotaan, Wasaaradda Howlaha Guud waxay mas-uul ka tahay infrastructureka dalka oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaahiye, oo qalab casriga ka guddoomay madaxda ka socotay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Soomaaliya, ayaa sheegay inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee kasoo gaadha Wasaaradda Howlaha Guud ee Soomaaliya.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in barnaamijkan inoo furmay saaka, oo ay bishu tahay 12-ka bisha saddexaad, uu yahay barnaamij runtii aan sugaynay muddo dheer, shirarkiisana lagu qabtay Muqdisho, Nairobi, Muqdisho, Nairobi iyo sii noqosho soo noqosho in badan loogu jiray, ayna ahayd ugu dambeyntii in barnaamijkan qalabkii u horreeyey maanta na soo gaaray, uu yahay waxqabadkii ugu horreeyey oo inaga soo gaaray dhinaca federaalka. Aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Howlaha Guud ee federaalka iyo hogaaminteedaba barnaamijkaas iyo culayska ay saareen inuu soo gaarsiiyaan dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo wax tari doona dadka reer Jubbaland, dhinac walbana ay uga faa'iideysan doonaan iyo ujeeddadii loogu talagalay.
Ugu dambeyn, agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Cabdi Axmed, ayaa warbaahinta ka hor akhriyey warmurtiyeedkii kasoo baxay kulanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ujeeddada booqashadeenna magaalada Kismaayo ee Jubbaland State ama maamul goboleedka Jubbaland ayaa ah tallaabo daba socota fulintii mashruuca tayeynta wasaaradaha howlaha guud ee heer maamul goboleed iyo heer federaal, dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka. Mashruuca waxaa naga kaalmeynaya, sidaad la socotaan, Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank. Hiigsiga muxuu yahay haddaba? Hiigsiga Wasaaradda Howlaha Guud ee heer federaal iyo hiigsiga bangiga iyo dowladda dhexbo ayaa ah horumarinta kaabayaalka dhaqaalaha dalka, isagoo garawsanaya ama anagoo garawsanayna dhammaanteen inay wasaaradaha howlaha guud ay yihiin tiirarka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Mashruuca waxaa fulintiisa naga caawinaya ama naga kaalmeynaya ama hay-adda la yidhaaho UNOPS ee Qaramada Midoobey. Hadafka haddaba muxuu yahay? Hadafka mashruuca waa in hay-adaha howlaha guud ee wadanka ay mashruucan kadib iskood mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha u qorsheyn karaan, dhaqaalo ugu aruurin karaan ama u raadin karaan, maareyn karaan mashruucyada waaweyn, maamuli karaan, isla markaana ay kormeeri karaan. Mashruucu markuu mashruucu dhammaado, hay-adaha howlaha guud Dalka waxaa laga rabaa waxay ahaan doonaan kuwa isku filan oo iskood waajibaadkooda u guta.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay dibudhiska dalka Soomaaliya. Sahra Cabdi Maxamed, Saare Siman, RTN, Kismaayo.